Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaaka maxaa ka cusub? Wax walboo laga dhahay kulamadii xalay, kii Barcelona iyo Atletico. Hisan muxuu ka dhahay? Soo laabasho ma jirtaa? Maxaa Yamal laga dhahay? Atletico maxaa laga dhahay? Ilaa iyo Arsenal, Michael oo ka hadlay, Rice oo weli ku dhahayaba annaga muhiimadeena afar dhibcood waayaba. Ilaa maxaa ka cusub naadiga Manchester? Saaxiibayaal, safar saara leetan iloobina ilaa ay sheerta. Haddaynu ku bilaabno, waa tii xalay ka dhacday 4 gool iyo 0 naadiga Barcelona. Barca ma awoodi kartaa inay ka soo laabato afar gool? Hadda Hansi wuxuu leeyahaba, yaa diidi karo inaan sameyno soo laabasho cajiiba? Anagu waxaan nahay naadiga Barca, waxaynu nahay kuwo micnaha yaqaano sida loogu adkaado afar gool, shan gool iyo ka badanba marka aynu joogno homekeena. Balse waxuu shaaca ka qaaday, uu xalay ka hadlay in refereeyada Laliigaha ee Barca uu uga eexdaan si cad. Wuxuu leeyahay, weligay ma aan arkin oo meel kuma daawanin intaa kusoo jiray waayaha kubadda cagta in VAR la aado 7 daqiiqa lasugu leeyahaba. Go'aan uu ka soo baxo ahaa go'aanka ugu diiday goolkaygaba. Halkii gool uu leeyahaba xitaa waxay qaadatay in nala ku fiiriyo 7 daqiiqo, misena nala ku abaalmariyo offside uu ahaa. Marka wuxuu leeyahaba, waynu ogeen caqabadooyinka ay wataan, wuxuu leeyahaba refereeyada ee Laliigaha, balse weligii ma u fikirin inay ku fikiri karaan xaalad noocaana. Horta waxa qiil la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo marsiyo iyo wax la yidhahdo saas waaye xagga dhigayaa. Haddii mar lagaa badiyo, haddii mar lagu dilo, haddii mar lagaa adkaado, wax aadaa malaba. Balse wuxuu taagan yahaaba, annaga waynu soo laabanaynaa. Yaa diidi kara hadda soo laabasho cajiiba? Maxaa yeelay waxaynu haysanaa hal game oo wax ku haysanaa homekeenna. Waxaynu u baahan nahay taageeradeenna, waxaan u baahan nahay tabarteenna, waxaynu u baahan nahay kalsoonideenna. Balse wuxuu leeyahaba, marnaba kaama jiraan wax la yidhaahdo referee micnaha quality oo dhammaystir ka jiga haatan La Ligaha. Xitaa wuxuu leeyahay hadda asagoo ka hadlayaba, wuxuu leeyahaba go'aanka wuxuu ahaa garsooraha midkii igula yaabka badnaa weligay. Still wuxuu leeyahaba, waxay ahaan doontaa wax qasab ah in ay dhacdo daqiiqado waaliya ayna ku dhacdo Spotify Camp Nou. Tani waxay ahaanaysaa daqiiqadihii ugu micnaha ugula yaab badnaa ee lagu soo arko gudaha laliigu leeyahaba, in wuxuu leeyahaba gudaha La Ligaha lagu soo arko daqiiqado waali ahaayeen, daqiiqado la yaab ahaayeen, in lagugu yidhaahdo 7 daqiiqa la fiirinayay keliya checking, mise lagu yidhahdaba waa ay dhammaatay ogol maheen. Xalay waa kanaahe ninkii la dhahayay waxaa maqan Raphinha, oo xitaa waxaa maqan Marcus Rashford, oo xitaa waxaa maqan Pedri. Amuu Barcelona Yamal fiican siiyaa uu ka soo baxa. Waxaa leeyahay xalay xitaa ma uusa shoodin saddex shoot, xitaa ma shoodinba. Horta waa la ogaa Atletico u baxaayeen koox dilay u baxaayeen, koox jug iyo jagay u baxaayeen, iskuma haysaninba. Haddana in la yidhahdo Yamalkii xalay la dhahayaba amuu hebey ka noqdaa, xitaa ma tuurin saddex shootba. Ka hor kulamadan La Ligaha macnaha dalreegan Barca Atletico, ka hor inta xal ciyaarin, Barca waxaydba koox markasta soo reebto Atletico Madrid 1-0, kadib 4-4, kadib kasii badinaysay. Micnaha haddii xitaa lugta koowaad lagala bareejo, Barca waxay ahaanaysay koox ka soo baxdo Atletico Madrid. Laakiin hadda afar gool waaye, hal ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha. War xalay Barcelona ama kaag iyo anfrida ugu dhacay Wanda Metropolitano, Simeone oo gool kugu yeeshana oo kuu labeeyana oo kuu saddexeeyaa, afar biyo raacis waayaba. Wuxuu leeyahay afar ma inuu haa kulanka wuxuu leeyahay waa soo baxna. Horta hadda in lagu fiiriyo mahaba in la dhaho Barca soo laabanaysa. Barca yes, 3-1, 3-2, 2-4 macquul, laakiin afar gool oo Atletico ah waxayba u soo galayaanba bis dille bis. Hadda waxaa leeyahaaba Ademola Lookman kooxda u ciyaaray saddex game, laba goolo wataa iyo laba caawin. Inta uu ciyaaray iyo goolasha uu wato iyo caawinta uu wato waxa badanba goolasha iyo caawintaba. Wuxuu leeyahay aniga saddex game la ciyaaray, laba caawinaa wataa iyo laba gool oo aan ku sameeyey xitaa nadiga Barca. Xalay habeen waxayd Barca la iloobay, la tirtiray. Horta ma imaan kartaa lacalla macquul haddii Raphinha uu soo kaco, Rashford uu soo kaco, Pedri ma joogo, inay Barca xoogaa keento? Laakiin afar gool inta ku taalo, afar gool inta ma ku taalo. Hisuna warkiisa waa cad yahay. Waxaynu sameynaynaa Daqiiqado waaliya soo laba sameynaynaa inta waxay tahay leeyahaba Spotify Camp Nou. Dhinac kaleeto waa tii xal asalaakiye oo la horyaalka afar dhibcood waaye. Horta kadib ciyaarta waxaa hadlay Arteta, hadlay oo ciyaarta ka hadlay, xitaa wuxuu ka hadlay Eberechi Eze, xitaa waa hadlay Rice, laakiin wuxuu u hadlayaa si kurajaa. Wuxuu leeyahaba haddii aadan guulaysan karin gudaha ciyaarta, waa inaad lumin ciyaarta oo dhanba. Micnaha haddii aadan adkaa karin, waa inaad noqotaa micnaha mid aan dhumin nuxurka ciyaarta, oo micnaha xitaa aad joogtaa booskaagii shalay oo ahaa in kooxda kugu xigto aad ka sareyso afar dhibcood, oo micnaha aadan noqoninba mid wada dhumiyo ciyaarta. Xitaa wuxuu leeyahaba oo waxa u tiri haatan inaan ciyaari doono cayaaro kale leeyahaba toddobaadkan, waxaynu haysanaa cayaaro kale toddobaadkan soo socdu leeyahaba. Marka waa inay ahaadaan waxa wanaagsan. Still wuxuu leeyahay waa inaad sii ahaataa mid joogo boosashikaaga. Hana iloobin, Arsenal markii afar dhibcood imaado, City ayadaa kufto, Man City ayadaa kuftaba, oo markaasi macnaa City ay kuftaaba. Haddana wuxuu leeyahaba still wuxuu leeyahaba waa inaad joogtaa meeshaadi. Arsenal afar imaanaysaa, labay ku daraysaa, sagaalay tagaysaa, way soo noqonaysaa, saddexaa laga jarayaa, labaa laga jarayaa, afartii imaanaysaa, City kufaysaa. Laakiin hadda markii saddexaad waaye oo Arsenal ay imaanayso in hore ku hayso afar dhibcood. Ma sii go'i doontaa mise City aa sii kufi doonto oo way sii laabanaysaa? Laakiin isaga wuxuu leeyahaaba mar kasta waxaynu ahayn kuwa halkaan soo istaago, micnaha waxaynu ahayn mar kastaba kuwa isku dhaarsado inaynu taagnaano in aanan ka rajinba afartan dhibcoodba. Arsenal ha la jiijiido, waxaa laga soo reereebo, bareja ha la geliyo, wax kasta ha lagu sameeyo, afartaa waxay leeyihiinba laba tataan waayaba. Waxay leeyihiin afartaa dhibcoodba waxay yihiin kuwa aanan fiirinba. Haddana Spurs ay u baxayaan kulanka labaad Premier League oo kul adaga, laakiin wax ka soo horeeyo FA Cup. Hana iloobin, Spurs waxay nasanaysaa 12 kulan, cause FA Cup ma ku jiraan, Carabao Cup ma ku jiraan. Spurs iyo Manchester hadda same waaye, waxay sugi doonaan horta. Marka wuxuu leeyahay hadda waa inuu hana leeyahaba kuwo heestu leeyahaba markasta wajigoodaba kulley toddobaadkan malcada Premier League ka xiga waayaba. Dhinac kaleeto Mikel, waayahan waxaan arkaynaa Arteta u bareerayo inuu ka hadlo naadigii Man City, Pep oo u bareer inuu ka hadlo naadiga Arsenal. Xalay kadib barajada waxaa hadlay Mikel, micnaha markay galeen bareejo afar dhibcood waaye, wuxuu leeyahaba waxaynu ognahay cidda kaabi nagu hayso, micnaha qolyowga kaabi nagu hayaan. Balse wuxuu leeyahaba waxaan u malaynaa haatan inaanu cayaarnay cayaaro badan leeyahaba xil ciyaareedkan, inaan ku cayaarnay kuwa aan ku guulaysanay, inaan ku cayaarnay kuwana la hakiyey, iyo xitaa wuxuu leeyahaba kuwa laga adkaaday. Balse wuxuu leeyahaba weli rajadu waxay tahay mida gacanta ku heenaba, micnaha rajadu anaga weli gacanta ku heeno. Wuxuu leeyahay waa inaan had sii ahaanaa kuwa sii xoognaado daafacooda. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in aan dhumin wax fursad uu leeyahaba. Still wuxuu leeyahay waxaynu taagnaha haatan meeshii la dhahayaba balance-iga waa halkii ugu adkeed, micnaha waxaynu taagnahay xuduuddii iyo xadkii lama dhaafaanka ahaa. Waa idin sheeg bur waxaa idin afartaa dhibcood Arsenal weli ma laga jarin, weli waayahan lama arkin Gunners oo dhibca ku heeso saddex dhibcooda ayadoo ku heeso laba dhibcood lama arkin. Arsenal sare u kacaysaa, toddobay tagaayaan, sagaalay tagaayaan, way soo noqonayaan, sideeday imaanayaan, lixay imaanayaan, afar imaanayan. Marka wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waynu ognahay haatan cidda kaabi nagu hayso. Still wuxuu leeyahay waxaynu cayaarnay ciyaaro badan, wuxuu leeyahay xil ciyaareedkan waxaynu ku guuleystay qaarkood, waxaynu qaarkood kuwa dhumiyey qaarkood. Wuxuu leeyahay waxaa galnay barajooyin. Wuxuu leeyahay waa inaan hadda daaficina kasii xoog marinaa sida aynu ahayn. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan sii ahaano kuwa sii haysto fursadahooda ku guuleysiga Premier League. Still wuxuu leeyahay horaanka weli ma dhammaanin, balse waxaan u baahannahay in aynu sii wadno yoolkeena. Hadda waxaynu taagannahay meeshii lahayaba the last way. Haddaan sii wadno, Mikel wuxuu ka hadlay Eberechi Eze. Wata xal dhahayay Eberechi Eze wax ku dhex jira ma lahayn. War xitaa aan iska dhaafe, xitaa werihi wuxuu ku hayay Eberechi Eze caab wuxuu garoon ka yahay waxba aan jirinba, xitaa waa nin la bedelay isla qaybtii hore dhammaanaysay, lama soo celinba. Marka wuxuu leeyahaba wuxuu ahaa isaga mid wuxuu leeyahay aan la fududeen ciyaarta. Still wuxuu leeyahay wuxuu ku sug yahay kooxda had iyo jeer. Wuxuu leeyahay markaa imaado koox oo koox ka imaado leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaa u baahan tahay la qabsi kooxda ah.
Haddana wuxuu leeyahay markii kubadda ku ahaato mid laguu diido dhulka inay taalo, wuxuu leeyahay waxa dhumaayo nuxurkaaga. Xalay Arsenal, war Arsenal xalay weerar iyo dagaal iyo war xitaa xalay Arsenal xitaa lagu helo koorno goosha kale buuxeen ba'day yarka 20 ka watay aya maa la dhahaa ayra goosha iska jiraaba maruu David Raya dhaca iyo maruu kala dilay iyo law ahaaba. Marka wuxuu leeyahay makuu fududaanayso. Marka wuxuu leeyahay lagu ciyaarsiiyo kubad aana oolin wax dhulka ahba. Xalay Arsenal waxay ahayd koox lasoo jir dhibcaheeda la keenay meelihii ay joogeenba. Afartan dhibcoodka Arsenal ma joogaysaa? Man City xalay waxay dhaheenba "Thank you, waa mahadsantiin Brentford." Micnaha wax qoraal lama soo raacinin, wax emoji lama soo raacinin, keliya waxa la dhahaaba waa mahadsantihiin. Micnaha waxaa waaye shaqo fiican aan qabateen haddiiba aa celiseen naadiga Gunners. Arsenal horta isbuucan FA Cup waaye, isbuuca ku xigo Premier League waaye, waana derbiga North London derby. Hadda isbuucan ciyaarta Arsenal waxay ciyaaraysaa FA Cup, isbuucan ciyaaraysaa, kadib Premier League waayeba. United waxay leeyihiin gabdhahooda haddii timaha ay kugu jari waayeen wiilasheena, anaga waxna Manchester, annaga ay Manchesterba. Micnaha haddii magaca Manchester le adi tima lagu jaraayo, anaga ku jaranaba. Waxay soo garaaceen Burnley, Arsenal, Aston Villa, Liverpool, Leicester iyo Atletico. Waxay leeyihiinba iska dhaaf shane, lixa ka dhig, lixa ka dhignaba. Oo hadda waxay leeyihiinba timaha anaga ku jarno haddii wiilashan awoodi waayeen, annaga waxaana xitaa reer Manchester, Red Devils. Ha iloobin Manchester micnaha hadda saa lagu dhaho horta Manchester waayaa mar sheegayaba koosma ciyaarayaan. War waxaa ku dhahay 13 maalmood Manchester way nasanayaan, hore ma ciyaarayaan oo lama ciyaarayo, FA Cup baa la ciyaarayaa, ma ay shaqa ma ku lahan, waa lasii nasanayaa. Marka waxay leeyihin hadda haddii keliya magaca Manchester uu culeyskaagu yahay ama uu ahaa shuruudahaaga, annagaa jareera timahaaga. Ee annaga hadda waa adkaanay, waxaynu adkaanay lix kuna adkaanay, shan maahan ahaa, shantii waxaa kuu raacnay hal bii raacaysa ee timaha jar. Kan aa hadda Manchester wuxuu ku siiyaa imtixaan. Xalanka wax ku maasaday gabadhaha Man U oo dhaheenba haddii ahayd muhiimadaada in timaha lagu jaro, dee anaga ku jarnaba. Insha saxibada inta video ku gabinayaa waa inoo galabtay caawa haddii la yidhaahdo wixii sportskii baan saaray.